Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo maanta xalfad qorijabina u sameeyey ciidamo cusub ayaa hanjabaad kulul diray. Birhanu Jula oo sheegay in si cad loogu soo duulay dalkiisa oo dalal badan oo cadowgooda ah ay ku howlan yihiin inay waddanka jiritaankiisa minjaxaabiyaan oo burburiyaan ayaa yidhi: Itoobiya waa dal ku suntan guul iyo geesinimo, dadkiisuna yihiin kuwa aan abidkood la guumaysanin, cadow kasta oo isku dayana inuu dumiyo. Wuxuu dalkani leeyahay ciidan awood buuxda ula difaac iyo weerar guul degdega ay ka keenaan. Cadowga dibadda oo kaashanaya shisheeye kalkaalka gudaha ayaa ku howlan sidii ay u dumin lahaayeen Itoobiya. Sidaa daraaddeed waa inaad ka shaqaysaan fashilintooda iyo ka hortagoodaba, ayuu taliyuhu ku yidhi ciidamada xerada tababarka ee Huurso ka qolijibiyey. Waxaa kale oo uu taliyuhu faray inaysan sugin duulaanka cadowgu ku soo qaadayo ee inay iyagu duulaan u diyaargaroobaan ayuu dhagaha ugu shubay. Itoobiya waxaa intan dambe caadi ka noqday qorshaha doonistooda badda cas ee Eritrea ay ku soo bandhigayaan fagaarayaasha, taasoo ciidamada loo diyaarinayo inay dagaal dhowaan qaadaan, taasina tababarada joogtada ah loogu qabto ay tahay oo mar kasta ciidamo cusub ay Itoobiya u tababarato. Dhanka kale, Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa shalay waxaa ka soo muuqday saraakiishii dalacsiinta loo sameeyey taliyaha ciidamada badda Itoobiya, Admiraal Kendu Gesune, oo laga dhigay Brigadier General, taasoo ka dhigan in loo xidhay darajadii uu ku soo qabsan lahaa dekadda Casaab ee howlgalkeeda uu ku bilaabi lahaa. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo maanta xalfad qorijabina u sameeyey ciidamo cusub ayaa hanjabaad kulul diray. Birhanu Jula oo sheegay in si cad loogu soo duulay dalkiisa oo dalal badan oo cadowgooda ah ay ku howlan yihiin inay waddanka jiritaankiisa minjaxaabiyaan oo burburiyaan ayaa yidhi: Itoobiya waa dal ku suntan guul iyo geesinimo, dadkiisuna yihiin kuwa aan abidkood la guumaysanin, cadow kasta oo isku dayana inuu dumiyo. Wuxuu dalkani leeyahay ciidan awood buuxda ula difaac iyo weerar guul degdega ay ka keenaan. Cadowga dibadda oo kaashanaya shisheeye kalkaalka gudaha ayaa ku howlan sidii ay u dumin lahaayeen Itoobiya. Sidaa daraaddeed waa inaad ka shaqaysaan fashilintooda iyo ka hortagoodaba, ayuu taliyuhu ku yidhi ciidamada xerada tababarka ee Huurso ka qolijibiyey. Waxaa kale oo uu taliyuhu faray inaysan sugin duulaanka cadowgu ku soo qaadayo ee inay iyagu duulaan u diyaargaroobaan ayuu dhagaha ugu shubay. Itoobiya waxaa intan dambe caadi ka noqday qorshaha doonistooda badda cas ee Eritrea ay ku soo bandhigayaan fagaarayaasha, taasoo ciidamada loo diyaarinayo inay dagaal dhowaan qaadaan, taasina tababarada joogtada ah loogu qabto ay tahay oo mar kasta ciidamo cusub ay Itoobiya u tababarato. Dhanka kale, Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa shalay waxaa ka soo muuqday saraakiishii dalacsiinta loo sameeyey taliyaha ciidamada badda Itoobiya, Admiraal Kendu Gesune, oo laga dhigay Brigadier General, taasoo ka dhigan in loo xidhay darajadii uu ku soo qabsan lahaa dekadda Casaab ee howlgalkeeda uu ku bilaabi lahaa.